Cilmi baa ku jira oo dheemal baa ku jira biraarta. Qof cilmi le uunbaa biraar yeesha. Uqdadii i geliyeen wuxuu igu noqday fikir. Waxaan isku arkay maalin dhawatin ra'a. Oo wallahi inaanan been ku sheegin, meelahan igaga taalla. Wadnahaygina waa shaqaynayaa, gabadhna waan la sheekaystaa, waanan guursanayaa, mustaqbalkaygiina hadduu ifay.
Waa hagaag.
Markaa wadna xanuun jiraa haba yaraatee ma jirto. Markaan anigu maanta biraar leeyahay, waxaan isku arkaa qof cilmi leh.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto, waxaa idin kala hadlayaa stuudiyaha dhexe ee telefishinka Som News ee magaalada Hargeysa. Barbarkayga bidix waxaa taagan Xuseen Mandela oo ah sidaad u taqaanaan ba afhayeenka darbijiifta Somaliland. Maalintii shalay ahayd BBC du waxay baahisay cilmi baaris sheegayso in ragga bidaarta leh ay u dhintaan wadna xanuun. Xuseen Mandela iyo anigaba waxaan ka mid ahay ragga ay bidaarta ku tagtay. Bal arrintaas aan in yar aan wax iska weydiino Xuseen Mandela. Waxay cilmi baaristu sheegtay in ragga bidaarta leh ay wadna xanuun u dhintaan. Bal wadnaha ka war.
Walaal, TV-ga Som News waan salaamayaa. Taariikhda BBC-dana aad baan u dhegaystay. Markaan anigu maanta biraar leeyahay, waxaan isku arkaa qof cilmi leh, aqoon leh, Ilaahay haybadu siiyey, waayo araga, meel walbana u carari kara, gaadhi karana. Wallaahi maalin walba waxaan cabaa shan buna, wadna xanuunna ma qabo. Habeenkii si fiican baan u seexdaa, si fiicanna aroortii waan u soo kacaa. Marka biraartan laga warramayo, cilmi baa ku jira oo dheemal baa ku jira biraarta. Qof cilmi le uunbaa biraar yeesha. Marka waxa weeyaan BBC-du dee warka ay soo saartay waa warka ma jiraano, waa warar ay dhinac kale ay u dhigtay.
Kan dheemanka markaan ka raacno, wadamada Africa waxaa jira wadan ragga bidaarta leh ay dhuntaan oo qofkii bidaar loola arko waxaa la sheegay in la dilayo, waayo waxay aaminsan yihiin in madaxiisa ay dheeman ku jiro, sida dheemanka loola baahnaa awgeed la dilayo. Bal taana ka war.
Aniga iminka Hargeysaan ku noolahay, mar walba koofiyad baan gashanay. Biraartu waxay igu saameyn adag ay igu yeelatay maaha inaan biraar leeyahay oo dadku way arkaya inaan biraartii leeyahay, laakiinse dadkii baa ii haystaa inaan 130 jir ahay ama 140 aan ahay oo aad aan u gaboobay.
Da'daada?
Da weyn bay i saareen. Waxaan noqday uqdad bay i geliyeen. Uqdaday i geliyeen wuxuu igu noqday fikir. Waxaan isku arkay maalin dhawatin ra'a oo wallahi inaanan been ku sheegin, meelahan igaga taalla. Kowdhe hadda ma qarsoona. Marka fidnada intaa leeg waxa ugu badan waxaa la ii haystaa inaan 180 ahay. Hadda iminka ilkahayga lama arko. Shanta goos way daloolaan. Haddaan buuxinaya insha Allahu tacaala oo aan isleeyahay buuxi.
Marka waxaad leedahay anigu wadnahaygu caafimaad qaba.
Oo weliba Wadnahaygina waa shaqaynayaa, gabadhna waan la sheekaystaa, waanan guursanayaa, mustaqbalkaygiina hadduu ifay.
Waa hagaag.
Markaa wadna xanuun jiraa haba yaraatee ma jirto.
Laakiin roorka ama orodka iskuma fiicna.
Orodkoo kale waan ordi karaa, kubad waan ciyaari karaa, hadday noqoto jimicsi waan samayn karaa.
Da'daada waa imisa, Xuseen?
Da'daydu waa shan iyo ilaa 37 jir waan ahay.
37.
Ha, 90-kii baan dhashay. 90-kii uunbaa laba lagu daraya.
Marka waxaad leedahay wadna xanuunkan iyo dheemankan la sheegayo iyo waxaasi waxba kama jiraan.
Waxba kama jiraan, waa cilmi Ilaahay leeyahay. Cilmiga Alla leeyahayna waan ugu xamdinaynaa. Biraartuna waa cilmi, waa aqoon, waa sharaf, waa qof aqli leh oo garaad leh oo maskax leh. Maaha nin gurigii hooyadii intuu kasoo tooso canam raaciya oo tima leh oo timihiisi usoo dhan yihiin oon fikirkii iyo waayo aragnimadii aanan garanayn, kaasun baan dee cilmigii aqoontiisii aan garanayn. Laakiinse nin biraar leh adduunka oo dhan buu ogyahay. Waxaad adigu maanta ka shaqaysiinayseed ilaa maanta wadiyey ee aad duubaysay waa cilmiga ku saaran iyo maskaxda eeriyada ku saaran weeyaan. Allana ha ku barakeeyo, taydana Allah ha barakeeyo.
Waayahay.
Markaa guul iyo gudubnimo inaadan.
Xuseen, Bidaartu da' bay ku timaadaa mise way iska timaadaa?
Maya, way
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay da' ku timaado, saad iminka sheegtay, da'daad iminka noo sheegtay mid ka weyn bay dadka ku saarayaan.
May, mid waa hiddo oo waa hidde aad dhaxalayso oo reer adeerkaa ama reer abtiyaasha aad ka dhaxlayso. Midna waa fikir.
Waa hagaag.
Midna waa mid da'ah oo markuu ninku gaadho ilaa 70 ilaa 80 inuu biraar yeeshaa laga yaabaa.
Waa hagaag.
Cilmiga markaan eegana, caafimaad darrada timaha ayaa keenaysa. Timaha mar walba waan meedhnaa. Markaan meedhno cadceed kuleyl baa jira. Timuhu wuxuu u baahan yahay sida naftaada aad caafimaad u siinayso ee ama aad haddii xanuunku helo aad irbad isku mudayso ama aad kiniin cunayso, Ayuu timuhuna nafaqo u baahan yahay.
Iyagana inaad u nafaqayso. Waa hagaag.
Marka nafaqa darteed ayay u gogo'een timuhu. Waxaan ku soo koobayaa BBC da, waxaan leeyahay wararka Cilmiga Ilaahay abuurtay ee cilmiyada Alle subxaana wa tacaala, dee aniga Ilaahay baa i abuurtay, biraartaydana Ilaahay baa ii sameeyey. Marka cilmiyadaasoo kale inaad faragelisaan lagama baahna. Waxaan leeyahay su-aalahaasi way fashilmeen. Waxa weeyaan waa dhaqaale la'aan uun oo timaho bilaa dhaqaale noqda oo dabeetana saliid la marin waayo iyo cimiladoo isbedela, sidaa darteed unbay biraartu ku noqotaa iyo mid hidda ah. Marka wasalaamu calaykum.
Aad aad buu mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Wuxuu ahaa Xuseen Mandela oo nagu soo booqday stuudiyaha dhexe ee telefishinka Som News, kana waramayay bidaarta iyo weliba saameynteeda, isagoo ka mid ah ragga bidaarta leh.
Maasha Allah.
Adinkana ra'yigiina iyo waxaad qabtaan kusoo qoro halka hoose ee commentigu. Oo aniga Maxamed Koronto idinku dhaafayo sida iyo amaanaal.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.